Kuwan yaryara TikToka ka soo hadlaya daawashay raadinayaan si sanaati loo siiyo, Facebooka ka soo hadlaya daawashay raadinayaan si sanaati loo siiyo, kuwan TV-ga soo eraya in daawashadoodu badataabay rabaan, dabeetana aflaam iyo qurunqadhaadh waa inay soo daayaan si daawashadu bada. Idan waa viewers saad u heshaa, daawadayaal saad u heshaa. Daawadayaashana dadka in caqligooda lala hadlo marar badan waxaa ka badan shahwaadkooda iyo kharaa'istooda in lala hadlo. Sidaa ogeed baa inta badan riwaayadaha iyo aflaamta iyo waxaasoo dhammi intooda badani qurunkay ka shaqeeyaan, waayo dadku halkaasi u nugul yihin, halkaasuu dadku u nugul yihin, meeshuu u nugul yaha markaa dhaqaalaha laga sameeyaa.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.